بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 20aad ee ka mid ah min kitaab الnikaax, kitaabu alkhulci. Khulci buu ku saabsan yahay. Waalkhulcu min alkhalci bifatxi alkhaa'i baa laga keenay, wa huwa annascu, waa siibidda wax la siibo. Lianna kula min azawjayn waxay ahaayeen mid walba kale u ahaa libaas iyo dhar buu u ahaa iyo labis. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Markay kala tagaanna oy kala khulcadaanna, waxaad mooddaa mid walba kale inuu dharkiisi siibay. Saasaa marka khulci loo yidhi. Tacriifkiisa fiqiga ana sheekhaaba sheegi doona in sha Allahu tacaala. Wuxuu ka kooban yahay kitaabku, kitaab alkhulci, shan baab ama shan mas'alo ama shan waaxood. Waaxda koobaad fii xaqiiqati alkhulci, khulciga xaqiiqadiisa iyo wuxuu yahay iyo aharkiisoo ma dalaaqba ma fasakhba iyo tawaabicdii intaa raacaysay, waa waax weeye ama waa qeyb. Waaxda labaad ama fasalka labaad ama baabka labaadna fii arkaani alkhulci, khulciga arkaantiisa ayuu ku saabsanaan doonaa, waana shan arkaanta khulcigu. Alcaaqidaan oo muujib iyo qaabil loo yaqaano. Huna markaad maraysaan kitaabu alkhulci, caaqidaankii zawj iyo zawjo la odhan mahaye, waxaa la dhihi muujib oo ninka khulaca qaadanhaya ah, iyo qaabil oo haweenayda maalka bixinaysa ama cidda iyada markaasi la midka ajnabigaba Allaha ka dhigo, wakiilkeeda Allaha ka dhigo. Alciwadaan, ciwadaankuna waa mucawad iyo ciwad. Ciwadkuna waxaa weeye hantida ay gabadhu bixinayso, mucawadkuna waa milkigii iyo cismadii uu zawjku gacanta ku hayay. Iyo siiqo, shantaas weeye alfaaddii iyo wadhi la isticmaali lahaa. Baabka saddexaad fii muujab alalfaad, alfaadda iyo weedhaha la isticmaalayo waxa ka dhalanaya. Muujab bifatxi aljiim, muujab alalfaad almucallaqati bilicطaa, alfaadda khulciga lagu xidhayo ama waxbixinta lagu xidhayo waxa ka dhalanaya. Baabka afraad ama shanaad wuxuu ku saabsanaan doonaa su'aalu talaaqi wa aharuhu fi lkhulci. Gabadhu ayadoo haddayba codsatay ifur, intaana igu furo, xaggaa su'aalaha ka imanayo ayaguna maxaa xukumkoodu yahay? Marka su'aalu talaaq wa aharuhu fi lkhulci baa la yidhahdaa baabkaas. Baabka u dambeeya fi nisaaci bayna alcaaqidayn, ama isku khilaafaan ciwadkii ama asalkii ciwadka ama jinsigiisii ama qadarkiisii ama xataa mucawadkii, adugu nisaaca iyo muranka dhex mara labadaa ruux. Shantaa baab buu insha Allahu tacaala ka koobnaan doonaa kitaabku. Inteenna marka sii gudagelin alkhilaaf alcaali, waxaanu ka tilmaano oo waxaa weeye kitaab khulci kitaab dhib badan weeye. Ahlu qibluhu laba iskugu khilaafeenoo niman yidhaahda khulcigu maba bannaanaba, alkhulc diintaba kama tirsano, wax bannaanba ma aha, niman istaagay. Raggaasi Bakr Cabdullahi ibn Cabdillahi Almusani baa ka mid ah oo yidhi khulcigu maba bannaanaba. Bakr ibn Cabdillahi Almusani ayaa ka mid ah. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayan, aayaddaasuu ku dhegay. Aayaat lkhulci ee suurat lbaqara ku yimidna waa mansuukhu istaagay. Idan daa'if min asalaf waxay qabaan laa khulca fi lislaam. Waa ra'yi daciif ah, ra'yi daciif oo weeye oo sunnada iyo kitaabkuba ay ka hor imanayaan. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan marka inuu khulcigu shay diinteenna ka mida uu yahay, asalkiisuna uu yahay jaa'is bannaan. Qolyihii yidhi khulcu waa bannaan yahay asal, diintuna ka tirsan yahay, ayaa waxay u kala jabeen laba daa'ifo. Koox tidhi khulcigu ma bannaano ilaa biidni sultaanin, iyo qolyo yidhi khulcigu waa bannaan yahay, labadii wax isku haysatay baana dhammaysanhaya, wax weli ah iyo wax maxaanku idhaahdaayey dowladda iyo suldaaniya qaaday midna looma baahno. Laa yajuusu alkhulcu ila biidni sultaani, jamaca min asalaf baa ku tagtay, Ibnu Siriin baa ka mid ah, Xasan Albasri baa ka mid ah. Jumhuur ahli lqibla waxay qabaan khulcigu waa jaa'is bigayri idni sultaanin.
Ayuu bannaan yahay. Daa'ifadii jumhuurta ahayd ee tir khulcigu waa bannaan yahay, bikayri idni sultaanin buuna bannaan yahay, labay u kala jabeenoo ma fasakh baa mise waa talaaq? Khulciga aan bannaynay markuu dhaco ma fasakh ahaan baa loola dhaqmi mise furitaan ahaan baa loola dhaqmi? Halkaasay u kala dhaqaaqeen. Qolyihii yidhi waa talaaq ayaa waxay usii kala jabeen ma talaaq rijciha, talaaq rajci miya cafwan, mise waa talaaq baa'in ah? Talaaq baa'in iyo talaaq rajcina wuu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Kadib waxay isku khilaafeen ciwadka la kala qaadanayo qadarkiisa intuu dhan yahay, wuxuu noqonayo, taana waynu gaadhi doonaa. Waxay kaloo isku khilaafeen salafku mataa yajuusu alkhulcu, khulcigu goormuu bannaan yahay, ma mar walbuu bannaan yahay mise marka gabadhu ayadu ay cagareeb noqoto ay cararayso dhibka ayadu wadaa laga rabaa madax furashada, mise adduunkoo nabadoo taraadi jiraa khulci la kala qaadan kara? Masalada u dambaysa alkhilaaf alcaali idin khusaysa waxaa weeye khulciga faasidka xukumkiisu ma fulahaya, alkhulcu alfaasid hal yanfud aw laana, waa masala khilaaf ka taagan yahay. Waxahaasa lagu soo ururin karaa usuusha masalat alkhulci. Mid walbana marka baxdi gooni ah iyo idinka baahan taha, aniga hawl itaalamaha minhaajka matniisa iga dhegaysta. Ayib, halka mas'alo oo u muhiimsan u culus waxaa weeye qur-aankuna tilmaamay sida sawaabka ah, khulcigu ma bannaano xilli ay inay gabadhu dhibka wadaba mooyeen. In madax furasha gabadha laga qaato ma bannaano, allaahuma ayadu inay cagareeb tahay oo iyadoo la kari waayo oo dhaqmi weydaba mooyeen. Qur-aankuna qadiyaddaa wuu caddeeyey: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'an ila an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allah falaa junaxa calayhima fiima iftadat bih, tilka xuduud allahi baa falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'an. Markay gabadhu shiqaaqa iyo dhibka ayadoo wadda ee xuquuqu zawj fulin weydo oo dhibkaa laga baqo, Ilaahay banneeyey khulci iyo iftidaa. In la tallaabo hawshaana Rabbi wuxuu ka ratibay waciid culus, tajaawuz alxuduud buu ka dhigay, ictidaa buu ka dhigay, dulmi weliba dhammaystiran buu ka dhigo buuxa. Ibnu Mundir iyo jamaaca waxay leeyihiin bannaynta ay Shaaficiye jumhuur hawshaa banneeye waa waxaan xataa khilaaf saa'iq xataa ma ahay ku dhoweeyeen, khilaaf saa'iq xataa ma aqbalo, waa qawaaticu nusuus bay khilaafeen buu yidhi Ibnu Mundir. Hawshaa waa ku dagaalamay. Annagu waxaan nidhi qiyaasan calaa hibati sadaaqiha, gabadhu ayadoo caadayso meherkeeda kuma siin karin. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an mari'an, soo laiskuma ogeyn. Markay dhib yimaadana inay isfurato dhib ma laha. Waxay nagu yidhaahdeen baabul alhibaat waalcatiyaat iyo inaad iskaga qiyaas qaataan baabulmucaawadaat waa kaf iyo kala dheeri. Ka warramaa la yidhi ribadu riba alfadl, ruuxu xoolahan doonaan siin karaa baabul marka la joogo alhibaati waalcataaya, laakiin markaan wax kala sarrifanayno ka warran haddaan wax oogu daro doolar baan isku sarrifaynay, markaasaan $2 100 iyo $2 baan siiyey, $102 baan u dhiibay, asna 100 baan ka qaatay. Ka warrama, waa ribo bilaa khilaaf. Haddii anaa raalli kuwa labada doolar bixiyey, ma baabulhiba walcatay oo qays qadaataa? Masaa'il noocaasoo carrakawaa isaa u daldaleen oo nawaaqid ku noqonaysa calaa madhab aljumhuur, waana garlaya masalada aad bay u culus tahay. Wixii khulci ee dhacay fii cahdi rasul sal ly slam asaguna wuxuu ahaa khulci un ku saabsan shiqaaq. Kii saxaabada xilligooda dhacay shiqaaq iyo rafaad, haween iyo rag dhaqmi waayo oo islaanta weliba la dhaqaajin waayo. Marka iyadoo nabad ah yaa laysdhihi gabadhii waan ku furiya maysiin, muxuu ahaa, dalqaada iga iibsan, hawaa kaa iibsan, nakala wadi wixii hoo. Hawshaasi aad bay wadaadda uga dagaalameen, waana mukhaalif likitaab illahi wa sunnati rasuuli bay yidhahdaan. Masaladaasa u adag, wixii kale un iska khilaaf. Iyo masalada hore aan dhinay khilaaf muctamada ma aha ee Bakr bn Cabdillahi Almusani jamaaca laga wariyey ee ahayd khulcigu maba bannaano. Labada ra'yi baa u daciifsan, wixii kale waa wax laga heshiin karo. Ruknigii koobaad buu sheekhu ku hormaray oo wuxuu yidhi.
Oo ahaa fii xaqiiqati alkhulci iyo tawaabicdiisii. Huwa khulcigu waxaa weeye furqatun biciwadin, waa kala tag wax isdhaafsi lagu kala tegayo. Furqatun kala tag weeye, biciwadin bedela ciwad wey, muqaabala ciwad, waa kala tag la socdo oo lagu kala tegayo uu la socdo wax isdhaafsi, bilafdi talaaqin aw khulcin aw fidaa'in, oo ku dhacahayo weedha la isticmaalna ay tahay lafdu talaaqin aw khulcin ama kala tagid iyo kala siibasho aw mufaadaatin. Waxyaaba badan baa iman doonee, wuxuu rabaa inuu hadda xaqiiqat alkhulci kuu suureeyo oo ah waa kala tag ay kala tagaan muujibka iyo qaabilku ama caaqidaanku ay kala tagaan, biciwadin bedela ku kala tagaan, weedha lagu kala tegina siiqadanu ay tahay bilafdi talaaqin aw khulcin aw mufaadaatin ila aakhiri. Way iman doontaa in sha Allahu tacaala. Marka wadaadka muxaqiq intaana ka tegin hoosta wuxuu leeyahay alaslu fiihi qabla alijmaaci. Maxay idin la tahay? Alaslu fiihi qabla alijmac, asxaabuna kutubtooda sidaasaa ku badan, laakiin masalada masala khilaafiya, dagaal badanna ka taagan yahay. Ibnu Xasan baana aad u faahfaahiyey, maxallihiisa laga fiiriyo. Ayib, asalku dee waa aayadda hadda aan soo akhrinay weeye, aayadda hadda aynu soo akhrinay weeye. Waxyaabaha kale ee asalku ah baabka waa xadiidka ayuma imra'atin sa'alat الطalaaqa min gayri ba'sin faxaraamun calayha raa'ixatu aljanna. Haddaan dhib jirin dalaaq iyo khulci midnaba lama ogolo, maxaa yeelay waciidka culus baa ka yaalla. Almukhtalicaatu almuntasicaatu huna almunaafiqaatu, xadiidkii Nasaa'i iyo khayrkii wariyeen. Idan axaadiidtaasaa asal baabka u ah iyo aayadaha qur-aankanu soo maray. Wuxuu u gudbay haddii xaqiiqadii uu ka hadlay, arkaantii buu u gudbay, muujibkii ama caaqidaankii arkaantoodii. Arkaantu waa iska kooban tahay. Ninka muujibkaee caaqidka waxaad laga rabaa sharduhu an yakuuna mustaqilan bialaaq. Ninka ciwadka qaadanaya ee gabadha ka khulcanaya ee hadda zawj ahaan meeshu u taagan ama muujib aan ku magacowna, shardigiisa u muhiimsan an yakuuna mustaqilan bialaaq, waa inuu yahay nin gabadha iskii u furi kara markuu adduunka nabadda yahay. Haweenaydu waxaa laga eegaya iyadoo caaqida ilan weeye, waxaa laga eegayaa inay ahliya u tahay litasaruf fi lmaal, mutlaqa tasaruf fi lmaal waa inay tahay, oo ruux wax tabaruci kara ay tahay, oo ruux maal bixin kara waa inay tahay, yacni waa inay tahay mutlaqata tasaruf fi lmaal. Ciwadkii oo ahaa khulcigii asna waxaa laga eegayaa waa maa jaaza an yakuuna sadaaqan. Ciwadku hadda wax lagu kala khulcanayo daabitkiisu waa maa jaaza an yakuuna sadaaqan jaaza an yakuuna ciwadan fi lkhulci. Ayib, maxaa kuu soo hadhay? Mucawadkii. Mucawadku waxaa weeye waa an yakuuna mamluukan lizawj. Mucawadku oo zawjku islaanuu cismadeeda iyo foodeeda hanto oo gacantiisa ku jirto ka khulcan karaa. Islaanuu furo baa'ina ah ma ka khulcan karaa? Maya. Mucawadku marka waa maxay? Waa an yakuuna mamluukan lizawj. Ciwadku maa jaaza sadaaqan jaaza an yakuuna ciwadan fi lkhulci. Haweenaydii oo nidhi qaabila waxaa loo shardiyaa mutlaqa tasaruf waa inay tahay. Muujibku waxaa loo shardiyaa alistiqlaalu bialaaq. Maxaa soo haray? Siiqadii iyadaaba ku iman doonta alfaadeed. Ayib, sharduhu, shardu lkhulci waxaa weeye zawju in la helo. Ruknuhu buu u jeedaa. Shartu huna waa ruknuhu, waynu soo marra dhowrku kitaab albeyc. Ashartu waxaa lagu idlaaqaa maa laa budda minhu, maadaama rukniguna laabudda minhu yahay fi lcaqdi, shardiguna uu sidaa yahay, waa la iskaga idlaaqay. Shartuhu ay ruknuhu, ruknu lkhulci waxaa weeye zawjun, zawj baa la shardiyaa. Yasixu uu asaxyaa talaaquhu. Sixatu talaaqihi waa tii hadda aan ku idhi, waa maxay? Alistiqlaalu bialaaq. Alistiqlaalu bialaaq baa shardi ah. Zawj muujibkuna oo zawjka ana waa rukni. Ayib, waa in la helo zawj la gooni noqon kara inuu gabadha furo. Ayib, marka meesha maxaa ku baxay? Sabigii iyo majnuunkii iyo mukrahii khulcigooda ma asaxaya, isagaaba kuu keena. Marka wuxuu uhi falow khalaca, hadduu khulctamo cabdun addoon baa islaantiisi la khulctamay, aw maxjuurun calayhi mid la sharay bisafahin maamulxumo loo sharay, wa falasin baa la mid ah, wa falasin waa la mid, saxa waa asaxayaa khulciisu. Maxaa yeelay lianna kula minhuma wuxuu la goyn noqon karaa bialaaq. Cibaaradiisun waa cibaara saxiixa. Xagga muujibka Iyo ninka wax ka khulcanaya waxaad fiirinaysaa had iyo goor, waxaad ka eegaysaa inuu yahay saxiix alcibaara, saxiix alcibaara inuu yahay oo uu yahay istiqlaal bialaaq baad ka eegi. Addoonku yuusan noqonin maalige dhan marka laga fiiriyo islaantiisa ma furi karin. Haa, ayib, maxjuuru calayhi bisafahina, howlaha maalkii howlahan baa lagula dagaalamay inuu isagu is-aafeeye mooyeene, cuquuddiisa kale iyo howlihiisa kale way socdeen. Wa falasin waa la mid, saxa waa isaxayaa weeye, khulcigoodii baa asixi lisixati cibaaratihim waistiqlaalihim bialaaq. Shardigii baa laga helay weeye, yacni ama loo shardinaya muujibka. Wa wajaba waxaa waajibay haddaba dafcu lciwadi, ciwadkii in loo dhiibo gabadhu waxay isku madax furatay lacagta ahaa ee dalqadeeda ay dhaafsatay in loo dhiibo ilaa mawlaahum mawlaa alcabdi wa waliyihi waliyi lmaxjuuri calayhi bisafahin aw falasin. Maxaa yeeley kuwaan waxaa laga ilaalinaya wixii maal ah. Maalkii markay gabadhu ay lacagta soo shubto, lacagta looma dhiibi kara addoonkii, sayidkiisaa loo dhiibi. Markay soo shubto lacagta gabadhu ay soo shubto, maxjuuru calayhi bisafahin loo dhiibi mahaye, weligiisi baa loo dhiibi, leanna looma ogolayn tasaruf almaali. Laakiin maadaama ay la gooni ahayeen furitaanka waa dhacay, hawshu way dhacday, khulcigu waa asaxay, laakiin ka ilaaliya weeye, xoolaha laga ilaaliya. Waad garateen baan intaasuu sheekh ujeeda. Wawajaba dafcu lciwadi ayaa waajibay ilaa mawlaahum mawla lehe alcabdi wa waliyihi waliyi safiihi almaxjuur calayhi bisafahin licadami jawaazi tasarufihima fi lmaal. Tasaruf almaali waa looma ogolay labadan, waad ogtihiin baan u malaynaya. Ayib, ma'duun hadduu yahay dhib malaha, taa kitaab albayc waad kusoo marteen, ha kusoo noqonin. Hadda waxa laga hadla waa maxay? Waa nin dalaaqi khulciisu dhacahayo laakiin aan loo ogolayn tasarufka maaliga. Suuradaa hadda madka kugu tala waa suurada aynu ka socon. Wuxuu u gudbay ruknigii labaad oo ahaa aan ku sheegnay qaabil, muujib iyo qaabil. Wa shartuhu, cafwan, wa shartu qaabilihi, qaabil alkhulci, khulciga kii aqbalaya shardigiisu waxaa weye itlaaqu tasarufihi fi lmaal. Soomayna soo sheegin waxaa loo shardiyaa haweenayduna inay tahay mutlaqata tasaruf fi lmaal, waa inay tahay islaan takrifalkeedu iyo maamulkeedu hantida ay ku takrifalaysa ay bannaan tahay. Wa shardu qaabili wakada multamisi bay iskaga daraan shuraaxdu, waa un lamid ninka codsanaya khulciga ama aqbalahaya, ile marna wuxuu ka iman codsigu xagga zawjka, wuxuu dhihi gabadhii haddaan intaa xoola aysiiso waa ku furahaya, waxay tihi waan aqbalay, qaabil ma markaa noqonaysa. Marna ayadaa multamisa ah, waxay dhihi warniyo waa isku rafaadnay, haddaan xoolaha ku siiyo may dhigaysaa? Waa ku dhigahaya. Marka maxay noqotay? Multamis bay noqotay, isna qaabil buu isu bedelay, dhibba ma laha. Ajnabi baa soo odhan, ajnabi ka warqabay hawsha iyo war waad isku rafaadday, adii hebla isku dambaabtay, dad waaweyna waa tihiin, warniyow anaa ku siin waxaad u baahan tahay, gabadha ma iska fasaxaysaa? Ninkan muxuu asna yahay? Waa multamis lilkhulci, isna wuu codsanaya, waa aalib. Ayib, wa shardu qaabilihi, khulciga midka aqbalaya shardigiisuna, qaabil khulci baa loo jeedaay, waa baadilulmaal, maalka ninka dhiibaya. Ayib, ee ku dhiibaya fii muqaabalat alcisma, fii muqaabalati albudci kazawjati walajnabi ila aakhirihi. Waxaa loo shardiyaa tasaruf, itlaaqu tasarufihi, gacantiisu inay furan tahay, maamulkiisu inuu furan yahay fi lmaali, maalka uu ku tasarufahayo. Hadduu maxjuur calayhi yahay bisafahin aw riqin ilaa aakhiri, ma bannaan tahay? Ma noqon karo asagu qaabil. Saa darteed adigu lagu yidhi maalka waa in loo dhiibo mawlihii weliga lagu soo yidhi wey. Fain ikhtalacda, haddaba hadday khulcato, amatun addoon baa khulcatay bilaa idni sayidin, sayidkeedii oon idmin bay khulcatay, zawjkeedii bay tiri war xoolaan ku siin hayaa nimana kala wad, bidaynin dayn bay ku khulcatay, waxay tihi xoolo 500 ama intaasa oo dayn uga oon ku siiyo xilliga aan xoroob, igu fur bay tihi. Aw cayni maalihi, ay cayni maali sayid, ama waxay tihi gurigaa uu sayidkaygu leeyahay baan ku siin hayaaye fur, gaadhigan uu sayidkaygu leeyahay baan ku siinaya. Bilaa idn sayidin bidaynin calaa dimmatiha aw bicayni maali sayidihi bay ku khulcatay. Baanad horta furanta, khulciga waa asaxay, horta khulcigaasi waa asaxay weeye, lianna maxaa yeelay wuxuu ku dhacay biciwadin faasid. Sida nikaaxu meherka faasidka uusan ugu buri karin, buri jirin, ayaa khulciguna ku buri mahayo khulciga ciwadka faasidka ah. Meher mathal iyo howlo kala la fiirinhaya meesha aad nikaaxa soo marteen, Asadaaqu alfaasid laa yufsidu nikax baad soo marteen. Hunaana inkastoo ay masaa'il laga soo reebi doono, ciwadka faasidka ma dhaawacahayo khulciga, ciwadka faasidka khulciga ma dhaawacayo fi laqlab, masaa'il baan laga soo reebi doona, tii bay ku socotaa. Haddii la yidhi baanad gabadhi furantay oo loo khulcigu dalqadiisu waa dalqa baa'ina, waa gaari doonaayo. Zawjkii haddaba islaantii fakatay, way khulcatay, ku noqoda meeshii ma yaalla, xaggee xoola u doonan haya? Weli zawji, zawjku waxaa u ahaaday fii dimatihaa, tunkeeda iyo dimadeeda iyo dusheeda wuxuu ku leeyahay mahru milin, mahru maal buu ku leeyahay. Mahru maal buu wuxuu u qaadanhayaa ciwad khulci buu u qaadanaya, aa loo xukumaya. Halkee? Fii suurati alcayn, waa markay ku khulcatay caynu maali sayidiha. Suuradii laba suura, bidaynin iyo bicaynin buu ku soo sheegay. Wa fii qowlin, maxaa yeele hadduu ciwadkii fasahaaday, maradkii marjici loo laaban jiray muxuu ahaa? Mahru maal ha loo laabto, saasuu u jeedaa, waa iska dhib yar tahay. Wa fii qowlin waxaa ku sugan qiimatuha, walizawji waxaa u ahaaday qiimatuha, ay qiimatu alcayn, oo fiicnaan lahayd in laga cabiro bedel alcayn, cayntii gurigaas uu sayidku uu leeyahay yaan isku furtay tidhi, ama dhulka uu sayidku leeyahay, dhulkaa bedelkiisii baa loo xukumhayaa zawjkii inuu u qaato madax furasho. Bedelaha meeshuu ka cabira Raafici fi lmuxarar wa fii kutubihi alukhra baa wanaagsan. Bedelkeedun baa la siinaya. Way kala duwan tahay qiime iyo bedel, maxaa yeelay qiima haddaad tidhaahdo wuxuu noqonayaa mutawaqi mutaqawim keliyuu noqonaya, laakiin markaad bedel tidhaahdo qiimina wuu noqon karaa, milina wuu noqon karaa. Wa fii suurati dayn, walizawji, zawjku waxaa u ahaaday fii suurati dayn, markay gabadhu isku madax furatay addoontu dayn almusamaa kii loo magacaabay baa u waajibaya zawjka. Waxay magacaawd, maxay tidhi? Waxaad igu furtaa $1000 oo dayn igu ah, kunkii unbaa u waajibay, ila iyadaa magacawda, asna uu ku qancay. Markay laakiin xoole islaameed sheegatay, mehru mathal ama bedel iyo qiima la aadi. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan kan dambe xataa daynta ah mahru mathlin baa u waajibi zawjki. Mahru mathil ba asna waa faaside gabadhu, maxaa yeelay waana addoon, xoolina hadda lama hayo, wixii la isdhaafsadana la garan maayo, ha loo leexdo mahru mathil buu qowlku ku leeyahay, liannaha laysat ahlan lililtizaam. Maxaynu soo marray itlaaqu tasarufi fi lmaal baa loo shardiyaa qaabilka oo haweenayda xaggeeda, haddana gabadhu ma aha mutlaqa tasaruf, saasuu qowlku milicsanaya. Mar hadday tahay waa ciwad faasida, wain kaana musaman ha la aado mahru mathal. Qowlku ma sahlan warkiisu. Weli waxaynu wadnaa ruknigii labaad. Ayib, wain adina, hadduu sayidku idmo, muxuu idmay? Inay khulcato, ila fain ikhtalacat amatun bilaa idnin baad soo martay, suuradii ka soo horjeeday wey. Wain adina, hadduu sayidku idmo gabadhu inay addoontiisa inay khulcato, wa cayana caynan lahu, xaggana u bardhaba neef uu leeyahay, hantu asagu leeyahay, hantidaa ku khulco, caynan lahu ay lisayid. Aw mase wuxuu qadara u jaangooyey daynan, wuxuu yidhi khulco waan kuu fasaxay, laakiin waxaad ku khulcanayso 500 ha ahaado oo dayn kuga adiga, 500, 1000, 200, 100. Marna wuxuu leeyahay buu yihi ku khulco waaka, marna wuxuu u jaangoynayaa dayntii, ila iyadu wax fiican ma taqaane. Famtathalat, markaasay yeeshay, tacallaqa bilcayn. Hadday sidaa yeesho soo ma aha, tacallaqa khulcigu wuxuu ku dhagahayaa ciwad, waxaa noqonaya bilcayni cayntii, lianna waa camalan biidnihi, wuu idmay inay khulcato, wuxuuna u bardhabay ciwad inuu noqdo caynta ayada ah. Waa markii caynta la sheegay. Wa bikasbiha, kasabkeeda buu ciwad ku tacalluqahayaa iyo waxay shaqaysatay gabadhu fi dayni, markuu u magac dhabay dayn qadaran uu yidhi qadarkaas ku khulco. Ayib, maxaa yeele camalan biidnihi aydan, labaduna waa marka waa maxay? Idan waan qabaa fi lkhulci, marna dayn baa lai jaangooyey, marna shaygii baaba laga magacaabo la yidhi kaasi ku khulco, madax furasho ka dhigo. Labadaba ra'yiisii baa la yeelaya. Wain atlaqa alidna, idankii hadduu itlaaqo, fasaxii uu addoonta siiyey buu itlaaqay, falam yadkur caynan walaa daynan, caynna ma sheegin oo ma dhihin gurigan anigu aan lehay ku khulco addoonay, mana dhihin waxaad ku khulcataano hadda ma hayee dayn ku khulco, laakiin qadarka ha noqoto, qadarna uma jaangoynin, caynna ma sheegin. Iqtadaa, khulcigu wuxuu keenayaa la fasaxay mahra milin buu keenayaa oo min kasbi ayada waxay shaqaysata ah.
Wax iyadoo shaqaysata ama ay soo xoogsato ama ay soo qoryo guratay xaabaysato. Wakada waxaa la mida maa fii yadiha min maali tijaara, waxay gacanta ku hayso maalu tijaarana way ka kholcan kartaa marka ayada, mar hadduu u fasaxay mutlaq alidni ay haysato, idan mutlaq ay haysato oon cayn iyo deyn midna aan loo sheegin. Mahrumathal baa ninkaa u waajibi, waxaana laga bixi mahrumatalkaas min kasbiha kasbi alama, addoontu waxay markaa shaqaysato xoogsato, xataa maalu tijaara inuu soo galaya raajix cinda asxaabina. Muxuu la mid yahay qiyaasan bay dhaheen shaaficiyadu, waa qiyaasu farcin calaa farcin. Marka ilaan qiisadu way kala duwan tahay, marna waa qiyaasu farcin calaa aslin, marna waa qiyaasu farcin calaa farcin. Waxaynu soo marray hadduu zawjku sayidku u fasaxo Cabdi addoonkiisi fi nikaax, baxdiga aad ku soo marteen weeye. Walow adana sayidu nikaaxa Cabdihi hadduu fasaxo barkii oo kale weeye. Mar haddaa isagu addoonta u fasax inay khulcato, khulcuna uu keenayo ciwad asalkii haddaad idantay waxa ka laasimhayana waa lagaa rabaa weeye, sidii asaxa ahayd. Hadda marka gabadhii kasabkeeda ee uu sayidku lahaa way ku daynbaxaysaa, ciwad bay ka dhigi, xataa maalu tijaaray ku daynbaxaysaa, ilaa asagaa idmay hawshii. Ya bima yatawalladu min qaacida aad soo marteen wey. Ayib, dhowr siiqa aynu ku keeni jiray. Wain khaalaca safiihatan aw qaala dallaqtuki calaa alfin faqabilat tulliqat rajciyan, fain lam taqbal lam tuطallaq. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi wain khaalaca hadduu la khuluctamo safiihatan, ay maxjuuratan bisafahin buu u jeedaa, maxjuuratan bisafahin, haweeney maxjuura ah oo maamulxumo loo sharaybaba oo uu qabay ayuuba la khuluctamay. Aw mase qaala wuxuu yihi suuro labaad, dallaqtuki waan ku furay, calaa alfin kun baan kugu furay, waan ku furay laakiin bishardi kun inaad dhiibayso. Faqabila waxay tihi waa aqbala, waa yeelay. Tulliqad gabadha waa la furi sharcan weeye, rajciyan baa lagu furahaya, dalaaq rijci ah bay ku dhaqaaqaysa. Maxaa yeelay shardigaa meesha ka maqan. Maxaanu soo marray? Qaabilku waa inuu yahay mutlaqa tasaruf fi lmaal. Middan marka waa safiiha maxjuura bisafahin, marka ahl ooma aha lililtizaami almaali, tabaruc maalina shuqul kuma laha, idanka weliguna macno ma laha wey, ilaa shardi dhan baa meesha ka maqane. Iyaduna aw qaala dallaqtuki calaa alfin faqabila tulliqat rajciyin, maxay alaaq buu meeshan sheegay, alaaq buu sheegay. Marka saa darteed gabadha waa furmaysaa, alaaq buu sheegay wayna aqbashay, marka alaaq rajcigay ku furmaysa oo meeshii khulciga la yaqaanay iyo fasakhi la yaqaanay meeshan iman maayo, lianna kunkay iltizaamtay ahl ooma aha inay iltizaamto oo ahliye ooma aha litabaruci walitasaruf. Fain lam taqbal haddaysan yeelin, dallaqtuki calaa alfin buu markaasay tiri maanan yeelin, lam tuطallaq furmi mayso, khulci meesha ma yaallo, dalaaqna meesha ma yaallo. Ayib, maba furmaysaba, rijci iska badaaye. Ayib, lianna siiqadan uu asagu la yimid qabuul bay rabtaa. Wuxuu ku yidhi waan ku furay waa haddii aad kun bixinayso, kunkii waan qaabtay iyo waan yeelay iyo waan diidaa laga rabaa. Marka haddaysan aqbalin oy diiddo keento, waxay ka dhigan tahay waxaad la timid adaa la yimid hawl itaa lama gabadha marka ma furmin wey. Marka wuxuu shabahay baan dhahnaa tan laftirkeeda waa la mid, waa maxay? Waa ka talaaciq almucallaq. Tan wuxuu la mid yahay ka talaaqi almucallaq. Gabadh yahay wuxuu haddaad daartaa gasho waad furan tahay, haddaysan gelin ka war ma furmayso. Haddaba wuxuu yidhi haddaad kun bixiso waad furan tahay, kunkii hadday diiddo ma furmayso. Marka waa alkhulcu almucallaq bishardin huna waa ka talaaqi almucallaq bishardin bay ka dhigeen. Wuxuu u gudbay weli wuu wadaa ayadii buu wadaay, qaabiladii howlaheedii buu wadaa weli iyo furuucdeedii. Wayasixu waxaa asaxaya ikhtilaacu lmariida marad almowt, haweenay garaabo oo dhulkaba taallo oo naftu qaadqaadayso ama lee berri bay ka bixi, berri bay ka dareeraysaa, ayaaba ninkeeda ka khulcata. Waxay tihi adoo hebel intuu kugu xidhnaan lahaa bal horta kala baxa, marka adoo xor ah aba dhimatid bay tidhi. Wayasixu waxaa asaxay ikhtilaacu almariida, gabadhii xanuunsanayd marad almowt, cudur geeriyaad qabtay, khulceeda waa asaxaya. Limaada? Waa mutlaqa tasaruf weeye. Ayib, laakiin maradulmowt markuu yimaado soo kii laga mamnuuci jiray ma aha tasarufkeeda fii ma zaada cala thuluth, tii buu u baxay. Walaa yuxsabu, ciwadkii khuluca laga xisaabi maayo min athuluthi, thuluthka xaggiisa laga, bal min ra'si ilmaal baa laga bixin wey. Gabadhu ninka waxay kula heshiisay ee isku madax furatay Waxaa laga bixin ra'su maaliha baa laga bixin, uluثu maaliha laga bixin maayo, ilaa zaa'idun calaa mahri milin, walaa yuxsab min athuluthi. Uludka laga xisaabi maayo, laga tixgelin maayo, ilaa zaa'idun ciwad ka badanba mooyeen calaa mahri milin. Mahri mil wixii ka bata unbaa uludka lagu soo koobi. Waxay ku khulcatay hadduu ka yar yahay ulu ka yar yahay ama mahru maal badhan yahay, waxaan laga xisaabahayaa ra'sulmaal. Waxay ku khulcatay hadduu ka bato mahru maal ka bato, waxaa lagu soo celin uluulmaal. Waxaan leenahay wixii uluulmaal ka badan tasarufkaada waa ka mamnuuc, leanna hantidu way badatay. Ayib, xadgudub baana ku jira, lianna wixii ka badan mahru maalka waa zaa'id, tabaruc ahaan buuna u socdaa. Ruux maradulmood ku jiraan looma ogolayn tabarucaadka ka badan uluulmaal ka badan. Halkaasay wadaaduhu ka eegayaan. Walaa yuxsab min athuluthi ilaa ciwadun zaa'idun, ciwad ka badanba mooyeen calaa mahri milin. Wixii mahri maal aan ka badnayn waxaa laga xisaabi weeye min ra'si ilmaal. Waa iska masale iska dhib yar, wax ma sii haddaanu, maxaa yeelay wasiya liwaarithna ma aha. Zawjka mukhtalicee khulcadayna waarith maba noqonay, gabadha ma dhaxlahayo, way kala dhaqaaqeen. Ayib, ilaa dambe kuma samayn karo, ma dhaxlahayo, iyadu dhaxli mayso, la kala teg. Waxaa kaloo asaxaysa, wayasixu waxaa asaxaya ikhtilaacu rajciyatin. Rajciyatin waxay kugu cadfan tahay ikhtilaacu mariida. Ayib, wayasixu waxaa asaxaya ikhtilaacu rajciyatin, mid lagu noqon karo dalqad lagu furay, khulceedna waa asaxaya fi ladhari. Gabadhii baa dalqad ku furtay, kaas war war dalqad ma rabee, waxaad yeelaysa xoolaan ku siine, ii dhammaystir waxaygaba. Ileen rajciyadu waa ka zawj fi kaiir min alaxkaam, waad ku noqon kartaa, hadday dhimato waad dhaxli, adugu iyadu way ku dhaxli, ilaagii baa qabanaya, wadaaddaa ba yidhi kaa xijaaban mayso. Jumhuurulfuqahana waxay dheheen haddaad baad lugta soo jiidatood u galmooto waad ku noqotayba. Maalikiye iyo xanafiyo iyo xanaabilo maxay leeyihiin? Wad'u rajciyati waxay dhaheen waa rujuucun. Annagu waxaan shardinaa keliya alfaad baan rabnaa iyo makhraatiya howlaan la imanayna. Ayib, tan wa rajciya fi ladhar weli shardiga bay ku jirtaa, leanna waa islaan uu zawjku mamluuk ku yahay, weli waa mamluuk, fii cismati zawj bay ku jirtaa, fii cismati zawj bay weli ku jirtaa, ma aysan ka bixin. Laa baa'inin, mid fakata iyadu ma khulci ma geli karto. Maxaa yeelay islaan aad saddexda u dhammayso ama aad lababa ku furto ay ciddada dhammaatay, ama dalqadba aad ku furto ciddada dhammaatay, maxaa meesha yaalla? Ayib, baa'ino hadda waxaa loo jeedaa waa islaan saddexda lagu furay ama dalqadda u dambaysay loogu gurdumiyey ee u dhimanayd. Ayib, id laa faa'idata fi markaani khulci, maxaad ka faa'ida tagtayba iyadaaba socotee, maxaad isugu lugeyn masalada? Marka baa'ino inuusan khulci qabanaynin daliiluha alijmac, ijmac baa loo daliishadaa oo culamo dhowra soo guuriyeen. Waxaynu ka soo baxnay caaqidaankii oo uu sheekhu soo sharxay, oo rukn alawal, rukn athaani iyo xaqiiqat alkhulci, masaa'il adugu dhex galay oo ku saabsan ciwadka qaybo ka mid oo addoontii markay khulcanaysay ana wuu soo dhexgeliyay. Hadda laakiin wuxuu u gudbi doonaa ciwadkii. Ciwadkii wuxuu noqon lahaa ciwad gabadha waxay isku madax furan lahayd buu u gudbay. Wayasixu waxaa asaxaya, wayasixu waa asaxaya, cafwan, ciwadu ciwadu lkhulci, khulci ciwadkiisii baa asixi. Khulci wixii madax furashada laga dhigay baa asaxaya, qaliilan wa kaiiran, daynan wa caynan wa manfacatan, intuba. Khulci yar ila wixii lagu heshiiyey waa caqdi, wa kaiiran khulci fara badan baa asixi. Daynan buu ku asix, haddaynu soo maraynay addoon dayn ku khulcatay kadibna la yidhi dimadeedu fuulaya may mahrumathal baa waajibi iyo markii xorowdaa laga sugi. Ayib, iyo wa caynan, hoo hashan iyo geelan iyo lacagta, wa manfacatan dheef buu ku asixi. Hadduu yidhahdo waan ku furi haddii aad beertaa ii fasho ood ilmaha ii nuujiso oo intaan ka soo noqonaya carruurtaa aad ii maamusho, islaambaha kale carruur ay dhashay, yani hawl buu ku codsaday, manfaco. Ayib, hadda adugu waad weynaatay, anuguna hadda wax meelahan haddaad gabadh ii raadisood igu soo ii soo qabato aan guursado waan ku fasaxayaa buui, waa manfaco. Marka waataad soo barteen maa jaaza sadaaqan jaaza an yakuuna ciwadan fi lkhulci. Daahir kitaab baana sidaa ah, qur-aanku ma kala qadin baan le, falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bihi kaiiran qaliilan daynan caynan manfaca, oo waxay isku furatay. Qolyaha nagu diidan ee leh.
Gabadha khulcaan loogama qaadan karo waxaysan bixinin. Waxaad meher u siisay keliya baad ka qaadan kartaa. Fii maftadad bihi oo mima aataytumuna ilayhi. Dib bay u celinaya aayadda, dib u celiyay dheheen, walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuna shay-an baa la soo yidhi. Aayadda saabiqeeda iyo laaxiqeeda isku qabtay dhaha kala goynine. Mima aataytumuuna ilaa an yakhaafa. Kadib maxaa la yidhi? Hadday ciladii timid iyo sababkii lagu madax furan lahaa, falaa junaaxa calayhima fii ma ftadat bihi oo mima aataytumuhunna. Warkoodu war aad u quruxsan weeye, laakiin annagu waxaan leenahay aayaddaa dhammaatay u kaadiya, xukumkaa teg, aayaddu weli way socdaa, ma dhammaanin. Hadalkuna marka waa socdaa, dagaal baad ka taagan ka socon. Walow khaalaca bimajhuuli, rugnigan marka rabaa inuu sharxa hadda. Mar haddii la yidhi ciwadulkhulci waxaa noqon karaa shay yar, shay badan, mid dayn oo lagu leeyahay fii dimmati alqaabil lagu leeyahay, mid caynoo haddaba laka qaadanayo, manfaco dheef aan xoolo muuqdaba ahayn. Wuxuu u gudbay walow khaalaca, hadduu ku madax furto bimajhuulin, waxaan la garanay. Waxay jiri waxaad dad i furto waxaan ku siinaya axadda cabdaya, labada addoon mid ka midaan ku siinaya, labada guri mid ka mid ah igu fur. Ayib, ama maa fii batni hadihi daaba, sida xanafiya ku mithaaliyaan oo kale, neefkan hashan waxay riman tahay, bimajhuul. Aw khamrin, khamray tiri, tabad khamre ah, litir foosto khamre ah. Baanad horta gabadha waa baantay, waa furantay weeyo, way khuluctantay bimahri milin, mahru mathal. Waa inagu soo maray idaa muxuu ahaa nakaxa bixurin wa cabdin wa muxuu ahaa isho qaba waa mamluukin wa maqsuub, kitaabu nikax baynu ku soo maray. Tii oo kale wey, tii weeye, nafs alqadiya. Waxay ku furmaysaa oo gabadha ku madax furatay bimahri milin bay ku madax furatay. Wa fii qowlin waxaa la yidhi maye, bibedeli alkhamri, khamrada bedelkeedii. Khamrada waxaa laga soo qaday inay casiir iyo khal tahay, kadibna saasaa loo qayb xaggaynu ku soo marray. A'ima halaaa waxay leeyihin waa baatil waxaani. A'ima halaaa, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed, waxay leeyihiin mahru mathal meeshan ma jiro, khulcigu wuu asaxay, walaa shaya lizawji almuujib, ila isagaa isku ciyaaray. A'ima halaaa sidaasay yidhaahdaan. Waxay leeyihiin khulcigu waa dhacay, waa caqdi adugu aad raalli ku noqotay, laakiin ciwadkaadii baad adugu ku tumatay, waxaad leedahay lama arko, laakiin gabadhi furantay. Alimaam Abu Thawr asagu wuxuu leeyahay alciwadu baatilun waalkhulcu baatilun, arrintuna waa jugjug meeshaada joog, wax furmay iyo wax khuluca asaxay ma jiru taagan yahay. Ra'yiga Abu Thawr baad moodaa inuu rooya, walcilmu cinda Allah. Ayib, xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin khulcigu waa asaxay, walaa yajibu hayr almusama, khamradii baa laazimi bay dheheen, khamradii baa laazimi. Marka asagoo hadduu khamro banaysanaya, hadduu isaga u taalla, khamradii baa loo dhiibi, laakiin gabadha dhaqaaqday. Ayib, wuxuu u gudbay labadii rukni een soo marray haddee muujibkii iyo qaabilkii, zawjadii iyo zawjkii inay cid kala wakiilan karaan. Walahumaa waxaa u ahaaday altawkiilu, inay ruux wakaashaan, islaantu inay nin wakaalato, ninkuna uu ruux kala wakaasho. Ninku waa iska miaal, dee haweeney ba xataa wakaalan kara, waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Falow qaala haddaba hadduu ku yidhaha liwakiilihi, wakiilkiisi buu ku yidhi khaalicha, nin buu yidhi war islaanta wakiil iga noqo, anagu meesha waa isku rafaadsanna, waa isku daala, islaantan isla fahmi mayne, hebelow balla hadalo, madax furasho iga soo qaad. Khaalichaa bimi'atin, 100 buu yidhi madax furasho igaga soo qaad. Lam yanqus ilwakiilu minha min almia wey. Wakiilkii adigu waa lagu diraye, 100kii unbaad gabadha yaad ninka u khulcaan ugu soo qaadaysa, ilaan hawl baa laguu diray, hawshii laguu wakiishay bidix midig midnaa ka mari, lianna idankii baad ku taqayudaysaa. Wa in atlaqa alidna, idanka hadduu itlaaqo muwakilkii ayaa itlaaqay markuu wakiilka dirsanayay, wuxuu yidhi matalan khaalic lii bimaalin buu ihi, maal gabadha khulac igaga soo qaad, maalkii ma qadarin, ma sheegin, ama wuxuu yidhi gabadha madax furasho iga soo qaad, khulciga baan kuu wakaashay, wax maala ma sheegin. Lam yanqus, ciwadka khulcigu ka nusqaami maayo, iska dhimi maayo can mahri milin, lianna itlaaqa waxaad soo marteen yuxmalu cala almutacaarafi calayhi. Ayib, khulci madax furasho waxaa loo yaqaanaa wuxuu noqon karaa mahru mathal. Ayib, Soomaaliduna way badsadaan, gabadha wuxuusan ku meherin wax ka daran, dalqadiiba waxaan ka rabaa buu leeyahay $10,000.
Haddii kale madaxaygu intuu qoyan yahay heblaan furay la maqli maayo. Dulankii Soomaliya soo ma taqaanaan. Fain naqasa hadduu ka dhimo, wakiilkii baa ka dhimay, fiihima ay fi lmuqadari wa fi liطlaaqi can mahri malin buu ka dhimay weeye, lam tuطallaq, gabadhaa la furi maayo. Fiihimaa damiirka waxaad u celinaysaa markii la yidhi 100 iigu soo khuluc, ayuu 80 ka dhigay ama 70 ama 50 buu ka dhigay. Mid waa muqadarki, waxaa loo jaangooyey ciwadkii madax furasho uu zawjku u qaadan lahaa, markaasuu 100 baa leeyahay, 50 buu ka dhigay, 70 buu ka dhigay. Ta dambeena waa markii la itlaaqay, wa in atlaqa lam yanqus can mahri milin weeye. Mahru mil hadduu inuu u soo qadaa la rabay, idan baa idan mutlaqaan uu ku siiyey gabadha inaad la soo khuluctanto, kadib maxaa la rabay? Inaad u soo qaaddo zawjka saaxiibka u soo qaaddo mahru mathal wax dhan, labadiiba hoos baad ka martay. Fain naqasa fiihima ay fi lula wa can mi'atin buu ka nuqsaamiyey, wa fi thaaniyati wuxuu ka nuqsaamiyey can mahri milin, lam tuطallaq, gabadhaa la furi maayo, ma furmin wey, lianna shardigii baa lala yahay. Shardiga haddii la waayana mashruudkii la waa. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yaqacu alaaqu waa dhacahayaa bimahri milin buu ku dhacahayaa. Shan qowl bay Shaaficiya ka qabaan, laba kalena saddex kalena waa jirtaaye aan iskaga tagno. Ma dhicin iyo mahru mathal buu ku dhacay. Ma dhicin waa garannay oo shardigii baa la khilaafay. Midna waxaa la khilaafay curfigii iyo sidii haalibka ahayd, labada suure eed soo marteen. Qowlkana waa macquulo, waxaan isku ogeyn ciwadku hadduu fasaado fi lnikaaxi wa fi lkhulciba in loo laabto mahru mathal, marjaca in loo laabto. Labadaa qowlba waa macquul. Qiilkan dambaana xoog badan ee madhabka iyaga. Qiilkaani, cafwan, qowlkan waa mima yuftaa, meelaha laga qiilbaadhay ku jirta, waa qowl ka xoog badan qawiga. Masaa'ilka manhaajka qiil iyo qawi baa loo qaybiyaa. Ayib, qiilka marka laga hadlaayo ama qowl ha noqdo ama qiil ha noqdo, waa midka un laga xoog badan yahay. Qawiguna waa in asax iyo adhar iyo saxiix iyo daahir iyo kuwaasaa loo yaqaanaa qawi. Marka kan ayaa raajixa min xaytu daliil, a'immadoo dhan ay rajaxaan, Raafici, Isnawi, Nawawi, Siraajuddiin Albulqiini, Subki, Adraci, wadaaduna halkaasay ku dhufteen, asagaana sax ah. Hadday maxaynu soo marray? Waxaan soo marray walow khaalaca bimajhuulin aw khamrin hee baanad bimahri. Kan maxaa u dhexeeya haddi? Kanaa ka sii fiicanba, wuxuun baa la nuqsaamay, ma la dhaho hala dhamaystir meher matalki. Meelaan meherba jirin baan waajibinay mehru mathaleed, maxaad moodaa? Marka qowlkaani asagaa muctamada fi lmadhab, iska ogaada. Walow qaalat liwakiiliha, suwarkaani sheekhu weli wuxuu wadaa wakaaladii ahwalaheedi. Walow qaalat liwakiiliha, zawjkii wakiilkiisii hawlihiisuu soo dhammeeyey, bal islaantii oo wakiil dirsatay ayaadna ka hadal. Ayadu hadday ku tidaa wakiilkeedii ninka oola hadli lahaa, ikhtalic bialfin, 1000 bay tiri, madax furasho u bixi, 1000 wakiil baad iga tahay, 1000 ninkan intaad la niqaashtood la doodood fooda rag rag baa la tusaaye, anugu dumar ba iga way qashinsanhayaa, fooda geli, laakiin 1000 ha dhaafin bay tiri. Famtathala, kunkii buu yeelay, nafada waa fulayaa khulacaas, ile shardigii baa la helay, idankiina waa waafaqay. Wain zaada, hadduu kordhiyo, 1000 bay ku ogeyd, wuxuu yihi waxaan kaaga khulcday gabadhi walaashay ahayd 2000 buu yidhi ama 1500 wuu kordhiyey baashi. Wain zaada qaala, wuxuu yidhi ikhtalactuhaa, gabadhi baan kaa furtay, bialfayni, 1000 baan kaaga madax furtay buu oo min maali, hantideeda ka mid ah, biwakaalatihaa, wakaalashadii ee wakaalashay baana kaaga madax furtay buu yidhi. Waa howlaan loo dirin buu isku daray. Ayib, baanad horta dhaqaaqda gabadha waa baa'intay, gabadha baa'intay. Wuxuu ihi walaashay waxaan kaaga khulcaday oon kaaga madax furtay 2000 oo iyadoo ay leedahay maalkeeda, anuu bixinaya maalkeeda ah, oo maadaa iska wata? Maya, biwakaalatiha buu ihi, biwakaalatiha baanad. Haddaba hadday baa'intay xoolihii zawjka xagge loo dooni? Hawl isku ogaamaya hawshani. Wayalzamuhaa, gabadha waxaa ku waajibi inay siiso ninkii mahru milin, cafwan, mahru mathaal baa waajibay. Gabdhaha ayniga wixii meher u bixi loo siiyo ayay ninkii ciwadaan u, maxaa yeele waxaa fasaaday ciwadkii baa fasaadayoo wakiilkii baa shardigii khilaafay, hawaan loo darsan nin buu foodda la galay, kadibna waa in la aado mahru mathal baa la aadayaa lifasaadi almusama. Alimaam Almusani wuxuu laa yaqacu طalaqu aslan, kan maba dalaaqan maba dhacayo, wakaalo baatila ah weeye, shardigii waa fasahaaday, wax walba halkiisaa lagu celiyo. Qoladan waxay dhaheen warkaasi Musani waa war khata sidiisuba, Musani waxaanu ku dhaqaaqamay aad baa loo cayshay Musani, laakiin warkiisu war sahlan ma aha.
Ninka waa la tixgeliyey shardigiisa.
Haye.
Ayaga waxaa loo tixgelinaya.
Waxaa loo tixgelinayaa sidiisuu khulcigu iyo talaaqu iyo waxyaabahan furitaanadu hadday kas iyo kama kaaga soo baxaan dooro fidhata fakata wey. Marka ciwadku unbaa laga heshiin mooyeene cuqadiisu dhaqaaq halkaasaa laga eegaya. Ayib,
Ka siyaadiyo bas ma tii hore.
midda kale laba mid baa la eegahaya. Gabadhu waxa mas'uuliyaddeeda ah waa wixii ciwad ah, ninkuna waxa mas'uuliyaddiisa waa wixii furitaan ah iyo sii dayn ah. Asagu marka xaggiisu dhib kama jiro, waa mustaqilun bialaaq, waana mamluukun lilcisma. Labada hadduu helay hawshana ka soo baxday fakata tiisii dhacday. Gabadha xaggeedii baa dhib ka jira, soo ma aha, oo ciwadkeedii fasaaday, ama mehermatala loo laabto ama wuxuu waa buray, labadaa qowl unbaa furan sideedaba. Ama mehermatal aan aadno ama waa buray, wax ku labadaa qowl baa yaa mutajiha, wixii kale muran badan baa iskaga jira. Aan ka socon. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku yimid alakharu baa waajibaya, alakharu ka badan oo minhu meher mithli ka mid ah iyo wa mimaa kii xaggii samadu ay magacowday. Waxaa la fiirinaya maxay soo tiri gabadhu? Waxay tidhi ninkaasi madax furasho iga soo madax furo iga fur bay tiri, 1000 baa la isku ogaa. Markaasuu waxaan la isku ogeyn ku dhuftay. Waa qowlkan wuxuu ku leeyahay waxaan eegaynaa kolba shayga iyadu magacowday kunka ahaa iyo mahrumathalka keebaa badan. Haddii mahrumathalku badan yahay maxaa u waajibaya ninkii? Mahrumathal baa u waajibi oo kunkii aan ka ahay. Hadday kay magacowdoo kunka uu badan yahayna kunkaa u waajibi. Qowlkan warkiisu waxaa kolbaan waxaan eegaynaa musamihii ayadoo ay magacowdo alfiga ahaa iyo mahrumathalka beledkaa ka jira kii badan, kolba kii badan ayuu ninku leeyahay. Si loo dhoweeyo suuradii wakiilku ahaa 2000 u aaday, ila waxbuu kordhiyey, wax kordhintii baan rabnaa inaan saxiixinno. Seen ku saxiixinaynaa? Alakharu min mahrin mithl aw ilmusama baa u waajibay ninka oo ku waajibay haweenayda. Warku waa intaas, inaad garateen bay la tahay. Alakharu minhu ay min mahri lmithl weeye, wa mima kii xaggii samatu ay magacado min alalfida ah. Dhib ma laha. Marxaba Cabdi Fatax.
Haddii uu ku dhawaaqo khulcigii inta ayna qabuulka ama iijaabka ayna samayn, aynan aqbalin, ma ka laaban karaa marka?
Wuu soo socdaa matniga manhaajka. Baryahan waxaa adugu aad bilowday inaad hor orodo kitaabka manhaajka. Manhaaj lama hor ordaa la yidhi, manhaaj lama xantana waa la yidhahdaa. Ayib, way iman doontaa insha Allahu tacala haddayna caawa gaadhnay, haddii habeenkaa noqotoba, habeen dambe noqotoba. Wain adaafa alwakiilu, wakiilku hadduu ku biiriyo, hadduu cafu u tiiriyo, wain adaafa ay asnada, hadduu u tiiriyo alwakiilu alkhulca khulci ilaa nafsi buu u tiiriyey, fakhulcu ajnabiyin fahwa ka khulci ajnabiyin weeye. Waana saxiix, waan gaari doonaa, way iman doontaa, meelaan dheere bay ku iman doontaa insha Allahu tacala. Wuxuu odhan doonaa safxada anugu wada isku kitaab mani baan u malayn, wayasixu ikhtilaacu ajnabiyin wain karihat الzawjatuba, zawjada ha koosatee ajnabi isoo isagoo xilqaamay soo deyntaba kaama bixin karin adoo dhiban, nin deyn kugu dhegan baan ku arkay, markaasaa waxaan odhay maxaa ninka ka rabtaa intaasaan kule naftu ii keenay, war hoo iskaga tag. Soo deyntaba aanu kaama bixin karin, haa gabadha hadda deyn baad u haysataay, waa isku dhibantihiin, hadda anu aan shuba maxaa dhib baa jira. Wain adaafa alwakiilu, wakiilku hadduu u aaneeyo alkhulca madax furashadiiba ilaa nafsii buu u aaneeyey, fakhulcu ajnabiyin weeye, kaa waana saxiix cindana. Waalmaalu maalkina calayhi cala alajnabiy, ila isagaa tabarucay, waana ahlu litabaruc, asaguu saaraya, lianna asagaa naftiisa u tiiriyey, u tiirintuu naftiisa u tiiriyeyna waa icraadun can ilmaqsuud. Soo iskumayna ogeyn alishtigaalu bigayri almaqsuudi waa icraadun can ilmaqsuud. Inaad ku mashquusho hawl aan laguu dirsaday waxay ka dhigan tahay inaad wixii laguu dirsaday ka leexatay. Ninkan maxaa loo dirsaday? Wakiil baa la yidhi iga soo khulac islaanta ninkaa cafa, intaasa loo sheegay. Hawshoo dhan ba xagga intuu ka dhig wuxuu war anigaa gabadha kaa khulcay oo 2000 baan kaaga khulcay oo wixii o dhan ba isu tiriyey. Maxaan leenahay? Xilkiiba adaa la wareegay, xoolo aday ku saaran yihiin, gabadha waa maxay? Wax saaranba ma jiro wey, saasaa loo jeedaa. Lianna nisbata alkhulci ilaa nafsihi waa icraadun can maqsuudi tawkiil, marka asagu maalku salaaxahaya. Wa in atlaqa lafda, lafdiga hadduu itlaaqo, faladharu ana calayha maa samat wa calayhi ziyaadatu. Lafdiga buu itlaaqay oo waa maxay? Ooma tiirinin weeye khulcigii ilaa nafsihi, Gabadhan kaa khulcay buu idhi. Ayib, ee ma dhihin anaa kaa khulcahaya ciwadkana bixinaya, dhowrkaa muusan marin. Waa in atlaqa lafd, waa in atlaqadaas idankii maaha, waa lafdigii oo wuu sii daayey. Khulcun buu sheegay mooyeen, zawjana ooma tirinin, asna isuma tirinin. Faladharu waxaa weeye anna calayha, haweeney dusheeda waxaa ah maa samad, waxay magacowdo kunka ay sheegtay baa laga rabaa iyadoo inay bixiso. Wa calayhi, asu dushiisana waxaa ah aziyaadatu, wuxuu musamihii ka kordhiya asagoo salaaxaya. Ayib, lianna maxaa yeelay ayadu ziyaada kuma raalli noqonin, nafteeda kunbay ku furatay. Khul ciwadkoo dhan asaga saari mayno oo muusan tirinin naftiisa, ayadna ziyaada saari mayno, musamay sheegtay, ujro mucayanay sheegtay. Maxaan samaynaa? Aan isku darro wax iyadu sheegtay oo la bixiyo iyo wixii asaga uu ku daray ee faduusha ahaa oo asaga la saaro. Warku waa sida caqdigii intaan saxiixin karna aan saxiixina weeye, yeenan burini. Wayajuusu waxaa bannaan tawkiiluhu, tawkiilu mukhaalici, mukhaalici yacni ninkii khulcan haya oo wakiisha dhimiyan, walow kaafir baa ka ficnay bay dhaheen shaaficiyadu inuu isticmaalo. Dhimigu waa iska miaale, gaal baad wakiilan kartaa wey, leanna waxaa la shardinhayay inaad adugu tahay mustaqil bialaaq, xaggana aad tahay mamluukun licismati almukhtalica. Labadaa haddii la helo, ciddaad doonta wakaalan kartaa. Wakaalan looma shardin jirin inuu wakiilku yahay muslim, xalayna soomaya shardi ma ahay. Wa cabdan, addoon buu wakiilan karaa. Wa maxjuuran calayhi bisafahin buu wakiilan karaa. Maxjuuran calayhi bisafahin, maxjuur calayhigu maalka laga ilaalinhaye mooyeene, caqdiga rididiisa hawshaa way soo qabanayay, somayna soo marray matnigaan ku soo marray. Ayib, walaa yajuuzu walaa yasixu, ma asaxahayo. Walaa yajuuzudaas walaa yasix bay u jeedaan baa lay. Walaa yasixu, ma asaxayo tawkiilu maxjuurin calayhi fii qabdi alciwadi, soo maaragt maalkii ka ilaaliya weeye, caqdiga rididiisana u fasaxa. Ma asaxayso tawkiilu maxjuurin calayhi, mid la sharay oo maamulka loo diiday inaad wakaalato, fii qabdi alciwadi, maalka la soo wareegiisa islaantu ay bixinayso ama ajnabigu uu bixinayo. Maxaa waa licadami ahliyatihi fi tasaruf. Ayib, walasaxu, asaxu waxaa weeye sixatu tawkiili imra'atan likhulci zawjatiha aw talaaqiha. Asaxu wuxuu leeyahay waxaa bannaanba inaad haweeney wakiilataba oo tidhaahdo heblaay waxaan kuu wakiishay xaali inaad la khuluctanto, xoolahana ka soo qaaddo, dalqadana aad ku jidda adugu. Maxaa yeelay waxay leeyahay shaaficiyadu, waana madhab jumhuur ahlicilmi baa qabee, islaanta soo ma odhan karti heblay caawa laga bilaabo dalqadii adaan kugu wareejiyey, ama isfur ama isqab. Waxay tihi naftayda waxaan ku furay, talaqtu nafsii bitalqatin bay way dhacaysa dalqadaas, iladaa xilku ku wareejiyey. Zawjku zawjadiisuu wakaalan karaa, wuxuu u wakaalan karaa inay isfurto. Marka waxaan ka naqaashnaa ma tamliik lialaaq baa mise waa tawkiil? Tay dooniba ha noqotee, waxaa weeye hadday isku sii dayso. Nin hadda shiiday oo Allah u naxariistay aanu saaxiibo ahayn iyo 2004-tii yaa gabadh xaaskiisa ayadoo meelaha ka timid baa aada ugu masirtay. Wadaadoo meelaha waxaad ku qarsanaysaa, islaam baad qabtaa, naftii baa yaa u keentay, fur bay ku wareejisay. Wuxuu yidhi anugu horta culays bay ugu haysaaye, markhaatiyaal wadaad kaloo saaxiibkaa iyo intuu u yeedhay buu markhaati ka aaday, hebla caawa laga bilaabo dalqadii saddexda aan ku qabay ayadaa mas'uulka ah, xilligay shakida ama ay la qumanaatay inay furto ha furto buuri. Bil dhan bay ku beryootamaysa, war dalqadii la wareeg ku noqo, war waxaad dib u cesho. Marka anuu safar baan ku baqnaa, bar damboon imid baan imid hawshii taagan, waxaan gaar baad qabtaay gabadha hawsha ku lugay. Gabadha Soomaaliyeed ma taqaana dalqada loo dhiiba hadde, hawlaha ma taqaano. Marka waxay ka baqday iyadoo raalli ahayn diyaar inay ku fukato xabaddu oo iyadu ay isku dhufataba, alla anuu isdilaya ay ka dhacdo. Dayib, manhaajley buu ahaaba, xerti manhaajleydi buu ahaa. Dayib, hadda sii sheegi maayo, haddaan sheego waa la garan wadaadkii, aabbihiina manhaajla, asaguna manhaajley buu ahaa. Ka soco. Wuxuu yidhi imaamku wal asaxu waxaa weeye sixatu tawkiilihi, wakaalashadiisu inay asaxayso imra'atan haweeney u wakaasho. Muxuu u wakaashay? Likhulci zawjatihi, xaaskiisu inuu ka madax furto, aw talaaqiha, in la furaba islaantii la furo u wakaalan karaa. Ayib, maxaa yeelay mar hadday islaantu ayadu isfuri kartay, waxaa maxay marka lagu wareejiyo tanna waa maxay? Waa min baabi alawlaa, lianna khulcigaa ka fudud, lianna waa maxay? Waa talaaq ku dhacaya biciwadin.
Ilaa ay bacdu salaf yidhaahdeen maa ajaazahu lmaalu falaysa bialaaq. Furitaankii maal ku yimaada alaaqba ma waa fasaq iyo hawlo gale iyo furqo gale. Marka waa ka sahlan yahay alaaqa, waa ka sahlan yahay. Walow wakala hadday wakaasheen rajulan bay wakaasheen labadoodaba. Cabdiyow wuxuu yidhi islaanta iga soo khulac, adna waxay tahay cabdiyow Maxamed iga soo khulac. Hal nin bay iskugu tageen. Hebel baa anna asagaa wakiilay, taas baa ku kalsoonahay nakaa dhaqaaji. Walow wakala hadday wakaashaan rajulan bay tawallaa tarafan. Ila waxaan isku ogeyn in cuquud almucaawada tarafay alcaqd uusan ruux tawalihi karin baan isku ogeyn annaga madhabka iyage. Tawallaa ninkaa wakiilka wuxuu tarafan buu tawaliyahay, hal daraf buu qaban, ama islaanta ha noqdo ama meesha zawjka mid unba ka raamsan weeye. Ayib, kii kale marka waxaa la rabaa inuu la xaajoodo, war anuu gabadhan matalaaye, hebel soo dhowow buu leeyahay, ama wuxuu dhihi anuu ninkan matalahayaaye heblaha ila xisaabta. Ayib, tawallaa tarafan waaxidan baa loo jeedaa. Wa qiila waxaa leeyahay aطarafayn, labadaba wuu matalahaya, labada tarafba muxuu noqonayaa? Mukhaalic iyo mukhtalic uu noqonaya. Zawjkan wuu ka raamsan booskiisii, gabadhana wuu ka raamsan. Maxaa yeelay qiilka isagu wuxuu leeyahay khulcigu sidiisuba hal dhinac baa lafdi laga rabaa, hal dhinac baa laga rabaa oo ah xagga zawjka. Waan ku furay, waxaan kugu furay 1000 ama 20 ama wixaas, ayadu waxaa laga rabaa bixin. Meesha laba lafdi ma yaallaane, ninku haas ku qabto labada xil buu leeyahay qiilku. Aslaa isla hadli, hal mar buu hadli, haddii halkaa mar uu zawjku uu matalahayo unbuu hadlahayaa, kadibna lacagtii buu shubhayaa.
Yaa ka aqbali marka?
Waa lafdun min jaanibin wa icطaa'un min jaanib. Suurada fahma horta, la niqaashina qiilka horta fahm wuxuu ujeeda qiilku. Qiilku muxuu u jeedaa? Wakiilku labadii darafba asagaa mas'uul ka noqon. Limaada? Laba daraf baad u haysataan, waa hal daraf buu le waxoodu. Maxaa yeelay lafdun min jaanib alzawj wa icطaa'un min jaanib alzawj, zawja cafwan. Intaana waan qaban karaa buu ku yidhi. Maxaa yeelay hebelow waxaa lii wakaashay gabadh iyo heble ah inaan kugu furo dalqad ama laba dalqadood, xaggana aad bixiso 1000. Kunkii waa kaba zawjku u dhiibahayaa, lafdiguna wuu ridaya, waaba isku dhammaatay.
Isagii wakiilkaa baa ridaysaa
Asagaa ridi, asagaa meesha ka raamsanhaya, lafdiga asagaa ridi. Waxaan kaa khulcay buu leeyahay oon kaa furay zawjkaadii hebel ahaa biwakaalatihi iyaaya, ciwad oo ah intaa. Ciwadkii marka yaa keenhaya? Gabadha hoosta ka geli u dhiibi, asna hoostu ka sii gelina, waa isku dhammaatayba. Maxaa meesha yaalla?
Labada qof way yihiin.
War caddaaday ma hadda way joogaa qasabba, laakiin waxaa weeye asaga hawsha qabanaya. Qiilku saasuu u jeedaa, ka socon. Faslun, fasalkan waa maxay? Waa fasal ahayd horay in la geeyo oo xaqiiqat lfurqa aharkeedii weeye. Xaqiiqat lkhulc, cafwan, khulcu aharkiisa waa maxay? Khulac maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha kala tegid. Kala tegiddaa maxay tahay? Ma talaaq baa mise waa fasakh? Marka muujab alkhulci ama athar alkhulci ayaa loo yaqaanaa. Fasalkan fasal dhib badan weeye, asagu ee salafku isku khilaafeen. Saxaabada Sayidina Cuthmaan iyo Cali iyo Ibn Mascuud baa laga soo guuriyaa khulcigu inuu talaaq yahay, furqadiisu kala tegiisu waa talaaq. Gabadhu ciddadii dalaaq bay tirsan, sidaasay ku socon baa laga soo guuriyaa. Laakiin alimaam Axmed bn Xambal, Ibnu Mundir, Ibnu Xazm, nuqaadda waaweyn waxay dhaheen aharka Cuthmaan kama sugno, Caliyina ka asixi maayo. Bayhaqi oo naasirulmadhab ana isna wuxuu ugu sallima hawsha ayadaa. Ibnu Mascuud baa kuu soo hadhay, waa la isku khilaafay. Duruqda u ron waxay ku dul wareegaysaa calaa Ibni Abi Leyla, asagaana marka dacfi baa ku jira, waa sayi lxifdi cinda ahli ilcilm. Marka alaathaar can Cuthmaan wa Caliy wabn Mascuud oo sheegaysa khulcigu inuu talaaq yahay ma sugno cindana wa cinda almuxaqiqiin. Saa darteed waxaa sugan laakiin Cuthmaan buu ka sugan yahay, Ibnu Cumar buu ka sugan yahay, Rubayic bintu Mucawid ibni Cafraa buu ka sugan yahay, adeerkeed oo wadaadkeeda ka khulcay buu ka sugan yahay min kibaari saxaaba ah. Ibnu Cabbaasna asagu iyo ardaydiisa waaba ka tawaatur weeye. Intaas waxay qabaan khulcigu waa fasakh, gabadhu hal dhiig bay tirsan, ninkay doontay guursan. Saadu u khulcdee carabka uu oga dego wadaadku hadalka, hadday qalaf tidhaahdo ma dhaxlahayo, ayadna dhaxli mayso, cidda tirsan mayso aan ka ahayn hal dhiigoy raximkeeda ku hubsanayso in wax ku maqan yahay in kale. Idan saacaddaasay shukaansi bilaabaysaa iyo xudxudasho iyadoon gogashaba ka dhaqaaqin.
Hebelu maaragta balaayada Allah iga reebay, balaan isragna halkaa kasii odhanaysa. Marka saa darteed Ibn Mundir wuxuu yihi Axmed ba walaysa fi lbaabi xadiithun asaxa aw asaxu cafwan min xadiid Ibni Cabbaas. Marka halkaasuu la maray, sawaabkuna waa sidaa, waana qowlka qadiimka ah, waa meelaha qadiimka uu ku xoog badan yahay qowlka jadiidka ah. Masaa'ilka alqadiim yurajax aljadiid waa maxay? Waa ana alkhulca waa faskhun aw talaaq. Faskhun waa qowl qadiim ah, طalaaquna waa qowl jadiida. Alqadiimu huwa almansuuru walmurajaxu cinda a'immati almadhab, wabihi qaala Malik wa Axmed wa Abi Xaniifa iyo nuqaadda waaweyne madhabka iyada, Ibnu Khuzayma, Ibnu Jariir Atabari, Ibnu Mundir, Abu Thawr, Daahiriy oo dhan, Axmed, ragga dambe muxaqiqiinta o dhanna ra'yigaasay mareenba ee shaaficiyada ee muxaqiqiinta dambe sida Taqiiduuna Subki iyo kulligoodba. Waana madhabu jamaacati walaa mukhaalifa lahu. Cuthmaan bay ka sugan tahay, waxay ka sugan tahay inuu fasakh yahay. Ibnu Cumar waxay ka sugan tahay, Rubayic bintu Mucawid ibni Cafraa adeerkeed oo min kibaari saxaaba lagu tiriyo, iyo Ibni Cabaas iyo wa asxaab Ibni Cabaas oo ardadiisa oo dhan ba ah. Sidaasaa xoog badan, maxaa yeele hawshu Ilahay waa kala qaado. Waxay leeyihiin aayadda Qur-aanka aalaaqu marartaan waa laga soo hadlay, dalqadda dabaadna fain allaqaha baa la yidhi. Dhexda maxaa lagu sheegay? Iftidaa. Waa iftidaa, madax furasha le. Ilahay alaaqba kuma magacaabin, idinku xaggee alaaq ula ordaysaan? Saddexda xadiid ee baabka ku asaxdayna labana alaaq ma sheegin, midna dalqad bay sheegtay. Laakiin xadiidku waxay ku asaxday labada ah inuu nabigu yidhi gabadh yahay waxaad tirsataa hal dhiig. Sayidina Cuthmaan markuu xukumay qadiyadda Rubayicina hal dhiig bu asna xukumay inay tirsato. Sunankaad ku marteen iyo Nasaa-ina waa ku iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka ma alaaq baa hal dhiig noqda? Wuxuu waa faskhi iyo furqo weeye iyo hawl lagu kala dhaqaaqay, baraa'at rixmna la ogaanhaya saan ansaabtu ikhtilaad ooga dhicin. Alfurqatu sidan marka jadiidkuna waa madhabu Maalikin, cafwan, waa madhab waxaan dhaho Athawri waalawsaaci weeyaan ayaa sidaa marka qaba. Waana riwaaya can Malik, waana riwaaya can Abi Xaniifa. Ayib, laakiin sida sawaabka ah ee mashhuurka, cafwan, sida mashhuurka fi lmadaahib waa sida hore ku hormariyey. Alfurqatu kala tegid bilafdi alkhulci, weer madax furasho lagu kala tago, talaaqun weeye, waa furitaan. Haddii furitaan uu yahayna ciddooyin tiradii dalqadaha ku nuqsaamahaya. Maqsuudku waa maxay? Muhiimadda u wanaagsan hadda la isku hayo waxaa weeye khulciga waa faskhiya waa talaaq u muhiimsan lagu kala tegayo. Talaaqu dalqadihii saddexdaa baa furmahaya. Haddaad mid ku furto mid baa dhici, hadday laba noqoto labaa dhici, saasay ku dhammaanaysaa wey. Haddii laakiin fasakh la yidhaahdo, fasakhu wax ma dhimo. Islaanta maanta haddaad adoo saddex ku qabeed ka khulcatay, haddana waad ku soo noqon, dalqadihii waa sidoodii, wax isdhimi ma jiraan. 30 goor haddaad kala khulcataan, 30 goor, 100 milyan goor haddaad khulc ku kala tagtaan, islaantu uma baahanaysid inay soo marto. Falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayrahu, uma baahno. Waxaa weeyaan markaas haddana heshiinaysaan, aroos cusub iyo meher cusub, waa isku dhammaatay. Leanna maxaa yeelay fasqu ma nuqsaamiyo cadad atalaqaat, alaaquna wuu dhammeeyaa, wuu cunaa, waa taqaana. Farqiga u muhiimsan kaas weeye. Ayib, wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan faskhun weeye, alfurqatu bilafdi lkhulci faskhun weeye. Haddaba hadday sidaa tahay, laa yanqusu cadadan, tiradee tira ma nuqsaamiyo, dalqadooyinkii isma dhimaan. Waana kuu soo sheegay daa'imada qabta. Ayib, iyo inay ra'yu jumhuuri saxaaba uu yahay. Asxaabana kutubtooda saxaabada u badan bay yidhaahdaan, laakiin waxaysan ku baraarugin fanniga ay hawsha ku baraarugin muxadisiinta madhabka oo inaansan Cali iyo Cuthmaan iyo Ibnu Mascuud midna uusan ka sugnayn. Bal Cali Cuthmaan waxaa ka sugan iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo halkii aanu soo sheegnay. Wuu kuu sheegay marka maqsuudka u muhiimsan, khulcigu ma talaaq ba mise waa faskhi? Hadduu fasakh yahay, tirooyinku talaqaadka aad haysatay kaa guban mahayaan. Haddaad tiraa waa talaaqna, way kaa guban si talaaqa cadowga u gubi jiray. Muhiimaddu waa intaas. Facala alawali, qowlka hore haddaan ku dhisno mas'alada, qowlka hore waa kee? Waa in la yidhahdo khulcigu waa talaaq. Lafdu lfaskhi, fasakha lafdigiisoo la isticmaalo, kinaayatun weeye fi alaaqi, kinaayo weeye. Waxaa tidhi fasakhtu nikaaxaki bikada baa tidhi matalan. Lafdigaa fasakhtu eed isticmaashay ma sariix baa fi alaaq mise waa kinaayo?
Facala alawali lafdu lfaskhi waa kinaayatun fi dalaaq, maxaa yeele alfaadda sariixa ku ah alaaq waa iman doontaa, firaaqa iyo alaaqa iyo saraaxa iyo wax la halmala annagu u naqaanaa saraaixu alaaq. Alfaadda inteeda kale shan baan ka dhignay saraaixda ama saddex baan ka dhignay, waxaa weeye waa kinaayo. Marka lafdu lfaskhi ma aha lafdun sariixun fi alaaq, min saraaix alaaqna ma ahayn. Maxaad u isticmaalaysaa? Khulci baad u isticmaalaysaa. Khulcinu maxaynu nidhi? Waa alaaq. Halkaasay isu daba taagan tahay. Ayib, marka waa kinaayatun fi alaaq, muxuuna markaa u baahanayaa niyo. Alfaadda kinaayaadka ee maldahan ama sarbeebta ah waxay u baahataa niyo. Shayga sariixana uma baahdo niyo, mutlaqu lafdi baa lagu kaaftoomaa, wuxuuna ku guntamaya. Wاlmufaadaatu madax furashadii ka khulcin fi lasaxi wey. Mufaadaadkuna asna muxuu noqonayaa? Lafdu lmufaadaat waa ka khulcin. Lafdu lmufaadaat isaguna waa sariixun fi lkhulci, laakiin muxuu yahay? Makinaayatun fi dalaaq baa mise maa? Waa masalo kale. Laakiin almufaadaat iyo alkhulcu waa isku mid, maxaa yeelay mufaadaatku Allah isticmaalay fii ma ftadad bihi. Lisaanu lfuqahaa walculamaana caam buu ku noqday, waa mashhuur kada. Marka waa ka khulcin buu la mid yahay filas haddaynu qabsano. Qur'aankaa ku soo arooray, culimmaduna aad bay u isticmaalaan wey. Taa marka waxay u laaban khulcigaasi ma talaaq baa mise waa fasaq, waa masale hore soo martay wey. Wa lafdu lkhulci, lafdiga khulcood isticmaal, khaalactuki baa tidhi iyo faadaytuki iyo fasaktuki, intuba dee axkaamtooda wuu kuu sheegay. Sariixun weeye fi alaaq, laa yaxtaaju ilaa niya. Lafdu lkhulci haddaad isticmaasho wuxuu ku cad yahay, sariix buu ku yahay weeye fi alaaq, sariix buu ku yahay. Maxaa yeele wuxuu ku caanbaxay wey in wax lagu furo oo lagu kala tago oo madax furasho lagu kala qaato. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, bal lafdu lkhulci hadda isticmaalkiisu waa kinaayatun, nasa calayhi shaaficiyu fi alummi wa fi lbuwayti. Qowl wuxuu leeyahay lafdu lkhulci waa kinaaya fi alaaq, maxaa yeelay alaaqu firaaq iyo saraax iyo wasarixuuna saraaxan jamiilan iyo fi maxaa la isku ogaa aw faariquhuna la isku ogaaye iyo idaa talaqtum nisaa, alaaq iyo firaaq iyo saraax baa qur'aanku isticmaalay. Wixii ka soo har o dhan waa kinaayaad buu isagu leeyahay. Marka qowlkaas facala alawali, ka hore haddaan wax ku dhisno, low jara hadduu dureersado bigayri dikri maalin wajaba mahru milin baa waajibaya fil asax haddaynu qabsano. Waxaa dureersaday khulcigii. Ka hore aan ku dhisno, aan dhahno lafdu lkhulci, aan dhahno waa sariixun fi alaaq, yeenan dhihin lafdu lkhulci waa kinaayatun fi alaaq. Haddaba markaan ka hore qabsanno, low jara alkhulcu, khulci hadduu dureersado bigayri dikri maalin, maal asagoon la sheeginba. Gabadha waxay tiri waan kaa khulcaday, ama ninka wuxuu waan ku khulcay. Ayib, maal lamuusan sheegin, lafdiga khulca besun baa la sheegay. Waxaa la yidhi wajaba mahru milin baa waajibaya. Muxuu u waajibay? Lianna lafdiga wuxuu yahay sariixun fi lkhulci, waa sariixun fi alaaq wa fi lkhulci. Marka maxaa laga rabaa? Mahru mathal fil asax haddaynu qabsan. Mar hadduusan sheegin lafdu khulci, mar haddaan sheegay waxaan sheegay weeye kaana inaan sheegay ciwadkii inaan sheegay. Marka mahru mathal baa loo laabanaya. Wayasixu lkhulcu, in lagu khulcdaa asaxaysa bikinaayaati alaaqi maca aniyati wa bilcajamiyati. Waxaa kaloo asix buu sheekhu yidhi in lagu khulcado bikinaayati alaaq, alaaqii alfaadiisi kinaayada ahayd. Alfaadu alaaqi sariix agtaanadu waa idiin soo sheegay, waa saddex, haddana way kordhiyaane. Adu saddex waa maxay? Waa alalaaqu waalfiraaqu waasaraaxu. Alfaadda saddexda aan ka ayna dhawax waa kinaayatu alaaq. Kinaayaat alaaq waa ereyo maldahan, macnahoodu caddayn, maqsuudka u jeedo laafidkuna aan la garanayn ila biniyatihi wa biqaraa'in alaxwaal. Kaa asagu marka sariix ma aheen, waa in niyo ay raacdo, maca niyati, niyo mace, binaa'an waa maxay? Wa calaa annahu alaaq. Ayib, wa bilcajamiyati, lafdi cajami ku asaxaya khulcigana, maxaa yeelay alfaadi cajamida horaan waa kii muran lagu soo furay kitaabu nikax, laakiin hadda waa meeshay ka roon tahay, lianna maqsuudku waa la fahmahayaa, lafdiguna maqsuud badan ba kuma sii xidhnayn marka baab alkhulci la joogo. Marka waa bilcajamiya haddii nadaran lilmacnaa wey, macnaha la eegaya, lianna allafda huna waa hayru mutacabadin bi cindana. Meesha lafdu nikaax wataswiij waxaan idhi waa mutacabad ama shaa'ibatu tacabud baa ku jirta. Ama lafdu lkhulci iftida ba ilaahay ka cabiraye, shaa'ibatu tacabud kuma jirte. Lafdi walba oo tusaya maqsuudkiisa ha la isticmaalo wey, ama sariix ha noqdo ama markaa kinaaya ha noqdo, niya ha raacdo.
Wabilcajamiyatuna waxaa looga jeedaa waa luqaadka kale oo dhan in carab carabiga ahay. Hadda wuxuu u gudbay baabkii ahaa, muxuu ahaa, muujibaat alalfaad, alfaaddii wixii muujabaat alalfaad, alfaaddii wixii ka dhalanayey almucallaqata bilicطaa buu hadda bilaabaya. Wuxuu yidhi sheekhu: walow qaala, hadduu yidhaahdo, bictuki nafsaki, naftaadii baan iibiyey buu yidhi oon gaday, bikada baan ku gaday. Muxuu isticmaalaya? Lafdi iib beec ah, wuxuuna u jeedaa waan kaa khulcaday. Ayib, qaacida aad soo marteenay ahayd maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fii mawduucihi lam yakun kinaayatan fii hayri furuucda laga soo reebo weeye, waa min mustatnaati Alqaacida, lianna lafdu lbeyc waa sariixun fii baabihi, waana la fulin karaa, meesha waa la marin karaa, wamaca dalika kinaaya laga dhigahayaa fii hayrihi. Lafdu lbeyc huna waa kinaayatun fii hayrihi. Ma kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fii mawduucihi lam yakun kinaayatan fii hayrihi, qaacida aad soo martay fi baabi kitaab albeyc baa laga soo reebaa farcan isaga ah. Walow qaala, hadduu yidhahda, bictuki, gabadh yahay waan iibiyey, nafsaki bikada, faqaalat, ay tidhahdo, ishtaraytu, naftayda waan iibsaday, fa kinaayatu khulcin weeye, waa khulc maldahanoo sarbeeban. Warka waad garateen baan u malay. Marka lafdu lbeyc washiraa waa kinaaya huna fi lkhulci, lianna maqsuudku waa ismadax furashadaas. Adaan ku iibiyo, waa ku iibsaday, macnaheedu waa maxay? Gabadh yahay, wixii aan kugu lahaa muxuu ahaa? Cismat zawj, cismat milki baan kugu lahaa, gacanteeda ku jirtay, tii baan kaa iibsaday wey, waxaan dhaafsaday xoolahaad isiinayso. Zawjku muxuu iibinayaa hadda? Wuxuu iibinayaa milkigii uu ku lahaa gabadha budcigeeda ama cismadeeda iyo gacan kuhaynteedii, waa mabiicdii. Lacagtina waa xoolahay gabadhu shubayso. Ishtaraytu weeyahadi, hashi waan kaa iibsaday cismada ahayd, waxaana kuu dhaafiyey lacagtii baan kuu dhaafiyey. Saasaan marka lafdulbeyc washara aan u dureersiinay oon kinaaya ooga dhignay fi lkhulci, lianna almaqsuud waa mufaadaadka, hawshana waa saxiix.
Iswada raaci karaan marka beec iyo khulca hadday gabadh timaado dhahdo bicni hada aljamal wakhaalacni mi'a bayr.
Waa cuquud murakaba midda, waa laba caqdi, laba caqdi weeye. Hadday shardi isku yihiinna ma asaxaayaan, haddii la kala wadana way asaxaayaan. Alcuquud almurakaba loo yaqaana, baabu tadaakhul yaa lagaga hadlaa. Taa aan iskaga soconno, farcan saa u ogaada. Waidaa bada'a, waida ibtada ay ka dhigan tahay, hadduu bilaabo bisiiqati mucaawada, weedh wax isdhaafsi buu hadalka ku bilaabay. Ka طallaqtuki, waan ku furay buuhi, aw khaalactuki, ama waan ku madax furtay, bikada, intaasoo hanti ah. Ka طallaqtuki bikada baa la socota, la soco hadda bikadaadu labada way u taallaa. Ka طallaqtuki bikada aw khaalactuki bikada, labada way la taallaa. Oo waqulna aanu dhahno alkhulcu talaaqun, fahuwa mucaawadatun fiiha shawbu tacliiqin. Macna war iska cad weeye. Weedh buu ku bilaabay, hadal hore ma sii jirin, weedh buu asagu bilaabay. Muxuu bilaabay? Bisiiqati mucaawada, weedh tusaysa wax isdhaafsi iyo wax kala doorsi ayuu ku bilaabay. Ka طallaqtuki bikada, talaaq bese ma ah, wuxuu ihi bikada baa la socotaad, aw khaalactuki bikada. Waxay u laabanaysaa marka khulcigu ma talaaq baa mise waa fasakh? Waad soo marteen sida raajixayd. Haddaanan khulcigu waa talaaq, fahawa wuxuu ku hadlay iyo siiqadiisii mucaawadatun, waa wax isdhaafsi, fiiha uu ku jiro shawbu tacliiqin, wax ku xidhid baraxi. Yani waxaad mooddaa waa caqdi shardi lagu xidhay, waa ka talaaqi almucallaq, ka nikaaxi almucallaq. Ila wuxuu yidhi dallaqtuki mutlaq buu noqon lahaa, khaalactuki mutlaq buu noqon lahaa, lakiin muxuu yidhi bikada. Bikada iyo lafdigu marka la sugayo waxaa ka soo baxaya xogow inuu yahay talaaq mucallaqa bishartin. Xaggana waa mucaawado oo bikadaadu waa maxay? Waa ciwad iyo mucawad ba meesha yaalla. Saa hadday tahay, walahu rujuucu, masaladii cabditax weeye, waxaa u bannaan wadaadkii alrujuuc inuu ka laabto qabla qabuulaha, intaysan aqbalin. Wuxuu yihi dallaqtuki bikada, khaalactuki bikada buui. Gabadhi intay rumaynaysa maxaa tiri? Bal ku celi. Iyo wuxuu waabaan ka noqday, raallah gabadhiya, waan khaldamay, bas waxba ma hallaabin, hawsha halkeeda weeye. Maxaa yeele waa shardi loo baahan yahay in la helo jazihiisii. Shardun wa jawaab mise shardun wa jaza baad dhihi jirteen. Jazihii baa maqan. Qabuulku waa maxay? Waa jazihii. Mar hadduusan jazihii dhicin weli waxaan leenahay hawshu way laalan tahay.
Walahu zawj waxaa u haday alrujuucu noqosho inuu ka noqdo warkii siiqadii shawbu tacliiq uu ku jiray ee laga dhadhansanhayay xidhitaanka iyo tacliiqa qeydka iyo dabarka qabla qabuulaha intaysan aqbalin aysan dhihin waan yeelay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa, maxaa yeelay meeshu waxaan ka soo dhalaynay inuu yahay shardi iyo jazaa ama iijaab iyo qabuul. Ayib, wayushtaradu waxaa la shardiyaa qabuuluhaa bilafdin, inay lafdi ku aqbasho. Khilaaf baa ku jira lafdigaas, qabuulkeedu ma inuu weedhiya qabiltuba mise ficil bay ku jawaabi kartaa. Waa masalada aad ku soo marteen bayculmucaadad bay hoos tegaysaa. Halkana weliba ka sahlan oo waxaa un la rabaa lafdigu inuu xagga zawj ka yimaado. Gabadha waxaa laga rabaa wixii inay ama ficil ku aqbasho ama jawaab degdeg oo gacanaba ka bixiso. Lafdigu marka khilaaf baa ku jira. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qabuula gabadhu inay yeesho khulcigii ay aqbasho bilafdin weer ku aqbasho hayri munfasilin, hadalkii odayga aan ka go'nayn. Hadday iska soo macdhaarato daahdo oo waxaan leenahay ma icraadu can ilmaqsuud baa mise weli ta'khiir way leedahay. Waa masalada aad soo marteen. Alta'khiir bayn alijaabi walqabuul fi kitaab albeyc ayaa ahaa dayiq, ama huna xoogo waa muttasic, waa ka duwan yahay khulcigaa dhaama, khulcigaa dhaama qiyaasan calaa saar alcuquud baan leenahay. Laakiin baab alkhulci waad moodaa masalo gooni u tuman weeyo. Hadday maxaad u daahday, maxaad u aqbali waday, xoolii baan ku maqlay, degdeg ay tiraahdo wuu sugahaya hadduusa asagu kala firaynin. Falow ikhtalafa hadduu isweydaarto iijaabun codsi iyo wa qabuulun yeelidda xaggeeda laga rabay baa isweydaarto, waa isgarab mareenba, isma waafaqin. Ka طallaqtuki bialfin, 1000 baan kugu furay buuhi. Faqabilat bialfayni wa cagsihi, waxay tihi 2000 baan ku aqbalay. Oo 1000 baama sheegay, 2000 maxay ahayd? Wa cagsihi oo wuxuu ka طallaqtuka bialfayn, طallaqtuki bialfayn, markaas dee qabiltu bialfin bay la soo booday, way isweydaarteen. Waa masalo. Aw طallaqtuki alaaan, saddex dalqood baan kugu furay buu ihi, bialfin, 1000 baana ku dhaafsaday. Faqabilad waxay aqbashay waaxida, hal dalqad bay aqbashay. Waxay tihi saddex ma yeeline, hadhow baan isku soo noqon karraa oo reerka kama samrine, waxaa weeye hal dalqad baan ku yeelay tiri. Faqabilat waaxid ee dalqa waaxida weeye, ila isagu wuxuu yihi طallaqtuki alaaan, saddexdii baan kugu gurdumiyey buu, laakiin bialfin, 1000 inaan isiiso awgeed. Faqabilat waaxidatan, hal dalqad bay ku aqbashay in lagu furo, laakiin biuluثi alfin, kunkii uludkii baan dalqad ku ogolaaday ay tidhi. Ila kunkii bay qaybiso, waxay tidhi kunkii u qaybi saddex isleeg, dalqadiiba ulu baa saaran. Falaqun wey warka asaga bilaash wey, khulcigaas ma dhicin. Maxaa yeelay licadami almutaabaqa. Aniguna meel baan u hadlaadna meel baan u shubtay, markii geel loo haysto goray u haystaa buuri. Marka xaggay u socotaa? Waxaan ka codsaday ma yeesho. Idan waa baayici mushtari isla weydaartay iijaab iyo qabuul. Idan hadda waa maxay? Muujibkii iyo qaabilkii waa isdhaafeen. Walow qaala bal ha inoo joogo mise inta yarta waa gaadhsiiyaa. Walow qaaladaa bala joogo, wallahu aclam.